Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheer. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka Madaxweynaha Somaliland oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo dood ka yeeshay cashuur dowladdu kusoo kordhisay ganacsatada Soomaaliyeed. Komishanka doorashooyinka Somaliland oo doorasho tijaabo ah oo lagu hubinayo nidaamka codbixiyayaasha indhaha ee iriska ka sameeyey gobolada Togdheer iyo Awdal. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wasaaradaha dhulalkooda la baneeyay ugu baaqay inay dhistaan. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminkay haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo muddooyinkii u dambeeyey safarro kala duwan ku bixinaya gobolada Somaliland, gaar ahaan kuwa bare, ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ibraahim Murti ayaa warkani nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku marayey gobolada bariga ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la lugeeyey shacabka oo lulaya calanka Somaliland iyo calanka xisbi muxaafadka Kulmiye.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta saddexaad gobolka Sanaag. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Xaddan bilan ee boqoran ee bulshadu isugu soo baxday ayaa waxaa kala hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, xildhibaano, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo waayeelka degmada oo ka warramay siday bulshada diyaarka ugu tahay qaabilaadda madaxweynaha iyo xisbi muxaafadka talada dalka hayee Kulmiye.
Madaxweyne, waxaa timi Ceergaabo, ardal ajdaad baa la yidhaahdaa, waa gurigii awowayaasha, waa gurigii laga tafiirmay, waa guri barakaysan. Ceergaabo halkan ilaa magaaladii wuu ishaystaa, wuu ku dhan yahay, lagu soo dhowaynayaa adiga iyo madaxdaadaba. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Ceergaabo, gobolka Sanaag.
Mudane madaxweyne, gobolka Sanaag degmadii saddexaad baad maraysaa. Haddaynu sii soconno ma dhowa. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gobolkaagii, gobolka Sanaag. Maantana reer Ceergaabo ama reer Sanaag kuma kala hadhin.
Madaxweyne, waad arkaysaa reer Sanaag oo isku dhammaystiran oo kalgacal iyo si qiimo leh iyo si sharaf leh iyo si maxabbo iyo jacayl ku jiro kuugu soo dhowaynaya gobolka Sanaag.
Annagu waxaanu ka nimi degmooyinkii bariga. Madaxweyne, degmooyinkii bariga waa lagaaga baahan yahay. Farriintaan kaaga sidaana waxay tahay degmooyinkaasi waa Kulmiye, dhammaan waa ku dooranayaa nin. Farriintaasna waa farriin oo waa ka sidaa degmooyinkii barigan ka sidaa.
Sidoo kale xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye ayaa uga mahad celiyey bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan reer Ceerigaabo, sida habboon ay u qaabileen wafdida uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne, 2018-kii markii lagu doortay gobolka Sanaag dahab baa laga helay. Reer Ceergaabo madaxweyne Muuse dahablena way kuu yaqaaneen. Mudane madaxweyne, toddobadii sannaa talada dalka haysay roobku nagamuu qaadin.
Ceerigaabo waa dad wada nool, ehela, nabad ku wada nool, isku meel u jeedaa, wakhtiga nolosha ka wada hadhayna inay wada qaabeeyaan diyaar ah.
Dee intii aana Kulmiya auna maamulka qaban 5 cisho 4 cishaad u dhexayseen Hargeysa.
Laakiinse qofka Hargeysa ka soo bixin duhurkuu imanaya halka kan.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahad celiyey bulshada reer Ceerigaabo sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wafdida uu hogaaminayo.
Soo dhoweyntii aad iyo aad u cuslayd ee maanta nagu soo dhoweyseen, meel walba waa lagu soo dhoweeyey, laakiin tii maantu waxay dheerayd cajaa'ib fara badan oo magaalo dhan oo soo baxday oo waddadii qaadi weyday oo aad yaabayso oo aan cidlo ka hadhin. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa dhallinyarada xalay iyadoo maraa 15 maraysa taberaturku bannaanka seexday kantaroolka inuu midowga ugu horreeyo inuu waftiga qaabilana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana taariikh qoran oo ay Ceerigaaba leedahay. Magaalada Ceerigaaba maanta iyo gobolka Sanaag wanaagga aad nagu qaabisheen iyo nabaddaa aad ku fara adeegteen ee Ceerigaabo iyo soo dhoweyntaa weyn, aad iyo aad baanu shicib iyo madaxba idinku mahadnaqaynaa.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya oo dood ka yeeshay cashuur dowladda kusoo rogtay ganacsatada Soomaaliyeed. Sayid Cali Taatiko ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalinkii labaad dood adag ka yeeshay canshuur laga qaado ganacsatada. Sidoo kalena waxay xildhibaanada soo jeediyeen in culeysyo ay sheegteen ganacsatada laga dulqaado si ay u fududaato in canshuurtaasi ay bixiyaan ganacsatada.
Hawsha laga hadlayay ee cashuurta ahayd waxay ahayd in la iska weydiiyo su-aasha: cashuurta imsaa laga dhigayaa, xaggee lagu bixiyaa, ma kordhinaa, qaanuunka cashuurta dib ma u eegnaa? Laakiin mar raba may ahayn in la yidhaaho cashuurta yaan la bixinin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu sheegayaa, cashuurta haddii la bixin waayo, taa macnaheedu waxa weeye dowladnimo jirto, fawdaa imanaysa meeshaasi, fawdo, dowlad la'aan. Ilaahay baynu ka magan galay. Waa inaynu garananaa wixii naga soo gaadhay iyo heerkii aynu gaadhnay dowlad la'aanta iyo in ilaa hadda inaynu ka soo kabsan laanahay. Marka qof walaba ogow, cashuurta waa waxa keliya tee wax lagu wado. Waxbaa la iska weydiin karaa, taasi dhib maaha. Qofka xildhibaanka hawshiisu waxay tahay inuu weydiiyo: war xaggee lagu bixiyaa, see loo soo ururiyaa, maxaa laga yeelayaa? Laakiin la cashuur yaan la bixinin mar raba meesha ma taallo. Dowladduna cashuur la'aan waxay wadi kartaa ma jirto. Xeerka 1984 ee cashuurta lagu shaqeeyo sababteeda dowladdu male, xildhibaanada iskale. Waxaa la rabay guddiga maaliyaddu inay soo gudbiyaan oo reform lagu sameeyo cashuuraha. Waxaa la rabaa in reform lagu sameeyo, wax badan in dib loo eego, laakiin shaqadaas yaa iskale? Innagaa iskale. Hadda maalintii dhawad qolada mooshinka soo gudbisay, Yuusuf Gabadiid saaxiibkay, hawshii uu soo qoray oo dhan dib baan u eegay. Cashuuraha waa ogol in la bixiyo, laakiin dhibtu waxay ka taagnayd hawl kale oo aan cashuuro ahayn ayaa laga hadlayay. Hawshaa kale ee la leeyahay waa cashuuro, cashuur maaha. Dadka yaa la qaldin. Serviceka laga qaado waxyaabaha kale waxay u baahan yihiin in dib loo eego.
Yaan dhib ma jiro la dhihin, yaan laysan dhihin madaxweynuhu waa dadku waa dheragsan yahay, dhibaatada jidha waa ogna, dadka hoosa loo fiiriyo. Canshuurtu halkaanuu shalay wasiirku soo istaagay, wuxuu yidhi qofka ugu dambeeyay ku dhacaysa waa cadaylaha, waa midka dhismada ka shaqeeya, waa midka gaariyoonlaha, waa midka baalashlaha. War dadkaasu ma qaadi karaan canshuurta mise ma qaadi karaan? Ma qaadi karaan. Waxaan u hadlaynaa waa iyaga. Waxaanu leenahay yaan ummadda la kicina, ha loo turo. Xildhibaanaha halkan soo istaagaya, canshuurtaa dadku ku hor, canshuur waa la qaadaa. Midii la qaadayey ayaa shalay wasiirku halkan ka yidhi meelay aadama naqan. Halkaanuu shalay ka yidhi wasiirku, haddaan system cusub oo tuugada looga ilaalsha keenaynaa buu yidhi. Ha la fiiriyo. Waxaanu leenahay dadka hoose loo fiirsho danyarta. Wiilka cadaylaha ah ma qaadi karo lacag wareegta, shilinku ku baalashaba in lacag ka go'do, because dukaankuu ka gadanaya.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ee ugu horreyn waa inaan hoosta ka xariiqno sida adduunku isku waafaqsan yahay in canshuurtu aanay waajib keliya ahayn ee ay tahay qasab, sababtoo ah waxaa loogu khidmeeyaa danta guud. Dowladna ma jiri karto haddii aanan dadkeedu canshuur bixin. Waxaan wada ognahay dalkeennu inaan isku filnayn oo uu ku tiirsan yahay kaalmo dibadeed, maadaama aan ku jirno post civil war kana soo kabanayno dowlad la'aan waqti dheer. Haddaba si ay dowladdeenu u gaarto isku filnaansho, waa lama maarmaan in dowladdu ay cashuur qaaddo si waafaqsan shuruucda u taalla waddanka, si kor loogu qaado dakhliga gudaha. Miisaaniyadda sanadlaha ee baarlamaanku aan marin had iyo jeer waxay ku salaysan tahay hadba inta ay la eg tahay Cashuurta la rajaynayo inay ka soo xirooto sanadka soo socda oo lagu biiriyey kaalmada adduunku uu inoogu deeqo. Waxaa nasiib darro ah in kaalmada dibadda aan ka helnaa oo ay miisaaniyaddeennu ku dhisan tahay inay ka badan tahay dakhliga gudaha.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa deegaan ka tirsan degmada Boorame ee gobolka Awdal ka fuliyey doorasho hordhaca oo lagu tijaabinayo nidaamka codbixiyaasha indhaha lagu hubinayo ee iriska. Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sameeyey doorasho matalaada make election, taasoo si rasmiya loogu tijaabiyey nidaamka hubinta codbixiyaasha indhaha ee biometric iris BVVS. Tijaabadan ayaa Komishanka doorashooyinka Somaliland ka fuliyeen goob doorashada Cara Garanuug oo ka tirsan degmada Boorame ee gobolka Awdal. Tijaabadaasi rasmiga ah iris BVVS waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha Komishanka doorashooyinka Somaliland, gudiyada howlgelinta xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee task force-ka, xubno kamid ah Komishanka doorashooyinka Somaliland iyo dadweynaha goobtaasi ka diiwaangashanaa oo halkaasi kaga qayb galay tijaabada iris BVVS. Dhammaan howlgalka laga fuliyey Cara Garanuug ee gobolka Awdal tijaabadeedii waxay kusoo dhammaatay guul.
Halkan waxaanu u nimid inaanu tijaabino biometric verificationkii, qalabkii indhaha inaanu tijaabino oo aanu ogaano khaladkii soo bixi lahaa doorashada, inaanu maanta sii ogaano oo aanu sidano foomam lagu ururinayo xogtii ka soo baxda macluumaadka maanta. Waxaanaanu ku sugannahay annagu Cara Garanuug oo ka tirsan gobolka Awdal. Systemkani kolley annagu dee siday nala tahay waa system inoo fududeyn doono doorashada, oo halkii matalan qofka kaarhkiisa laga baarayey buugga ee waktiga qaadanaysay, isla markiiba marka isha loo saaro uu buuggu sheegayo nambarka uu kaga jiro goobta iyo order numberka, labadaba uu isu raacinayo.
Ujeeddada keliya aan eegaynaa waxa weeye qofku markuu soo galo, isha maro, kaarkiisii lambarkiisii soo baxo, kabacdina uu codeeyo. Codayntan oo ah mid iska verification aynu ku qaadanayno uun in aynu saxdii gaari doono, laakiin aan codayntii rasmiga ahi waxay noo dhici doontaa 13-ka November insha Allahu tacaala. Waxay conclusion iyo go'aamo ka soo baxa iyo qaabka u dhacona waxaynu rabnaa runtii inaynu markaa go'aan dambe ka gaadhno. Waxba yaa khalad, haddii wax khaldamaan waxaynu baadhaynaaba waa khalad, si markaa saxdii loo gaadho. Maaha in ma taqaannaa la ilaalinayo wax waa inay sax noqdaan, waa inay sax noqdaan. Hadda waxaynu baadhaynaa waa maxaa khalad iman kara, maxaa xun, maxaynu bedelaa, maxaynu join garaynaa, sidee maxaynu ka tashanaa, intaan la doondoonaynaa intaan weeye.
Intaa dabadeed aniga farxad weyn ayay ii tahay, anigoo weliba og ama ka soo shaqaynaya muddo dheer systemkan, hanaankan Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee aynu ku shaqayno, ee aynu ma taqaannaa ku codayno, oo ah hanaan horumarsan oo maalinba qayb ma taqaannaa la horumarinayay, maantana ay ma taqaannaa ay marayso halkii ugu dambeysay, oo ah in maalinta codaynta aynu rajaynayno inay noqoto mid isha bu'da qofka aynu sawirno, taasi oo fududeynaysa shaqada queue-ga ama safka ma taqaannaa codaynta ee maalintaas.
Intii imika aan joognay waxaanu aragnay hawshaasi si fiican inay u socoto, si habsami leh. Xagga timeka marka la eego dhinacyo badanba ilaa imika si wanaagsan oo qurux badan bay tijaabadaasi u socotaa. Waxay tilmaamaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marba inuu kusii sinqayo, inuu la jaan qaado markaa qaramada kale ee caalamka ka jira.
Marka tijaabadii baa lagu jiraa, iyadoo la eegi doono waktiga qaadanayso, iyadoo la eegi doono mishiinadu say u shaqaynayan iyo qalabka meesha la keenay. Mid walbaanu waktigiisa nidaamkiisa qori doono. Jadwal dhan bayna siiyeen komishanka qaranku oo ka kooban 8 qaybood, marka oo su'aalo wanaagsana oonu buuxbuuxinayn haddaanu nahay task force-ka si aanu warbixin uga bixinno. Marka qof walba waa la eegayaa, iyadoo qofku caadigii uu u marayana oo uu noqonayo aanu ishii laga qaadin, waanu eegaynaa xagga timeka. Marka insha Allahu taasaa lagu jiraa. Haddii markaa laysku wada raaco sidaa laynugu keenay systemkaas uu noqdo si inoo hirgala, waxa weeyaan de waa lagu dhaqmi doonaa wey, waa laysku raacayaa.
Waxaa noo farxada dhammaantay inaanu halkan markhaati ka nahay in si habsamila ay uga socoto insha Allahu bidmillaahi kariim, bahalkaasoo xalaalnimada doorashada wax weyn ka tari doona, isla markaana xagga wakhtiga saanu danaynayno ama aanu rajaynayno wakhtigana wax ka dari doono inuu safka oo ogtiinoo dhibaatooyin badan baa dadkeenu kala kulmaan, iyo inaan rajaynayno wax badan ka tari doono. Halkan maanta waxaan u wada joognay inaan markhaati ka wada noqonno.
Bahalkaasi siduu u shaqaynayo, baabuurta marka la soo iibsado test baa lagu sameeya, waa la tijaabiyaa. Waxaan maanta halkan u sugannahay in Komishinka Doorashooyinka Qaranku, annagoo hareere taagan haddaanu nahay ururadii siyaasadda, task xisbiyadii qaranka, dhammaan stakeholderskii oo dhan, inaanu hareeraha ka taagnaano.
Goobtu saaka sidii caadiga ahayd waxay furantay 7dii subaxnimo, waxaana xidhmi doontaa sidaanu insha Allahu isla ognahay xilliga doorashadu dhammaanayso, iyadna noqonaysa 6da galabnimo. Ilaa hadda oo 10kii iyo googo saacaddu ay tahay, weli maanaan arag wax qalada oo goobtaasi ka soo baxay, manaana arag si habsaminaba ilaa hadda ay goobtaasi u socotaa iyo gooba iyo labadan sanduuq ee isku garabkee socdaaba si wanaagsan ba sigibtiran bay hawshaasi ilaa hadda uga jaan qaadaysaa ay u socotaa. Waxaanu eegaynaa uun laba qodob baa ugu waaweyn oonu eegayno goobtan iyo goobaha kaleba laga eegi doonaa: waqtiga ay ku qaadanayso qofka codaynaya, codayihii inay ka sahasho waqtigii hore manualkaa la mari jiray, waqtigaas ka soo koobmo, iyo inay xaqiijiso, maxaa la yidhahdaa, qofnimadii iyo xaqiijintii qofkii rasmiga ahaa loogu talagalay inuu codeeyo.
Waxa weeyaan tijaabadii hordhaca ahayd ee qaabka doorashadeenu ay noqon doonto, qaabka iyo nidaamka loo marayo lasii hubinayay. Run ahaantii, sida la sheegay, waa nidaam hufan oo nidaam aan cabsi badan aan laga qabi karin. Run ahaantii waa nidaam fududeynaya shaqadii komishinka doorashooyinka, waana guul ay gaadhayaan dhammaanba, aan komishinka gaar u noqonayna, laakiin Qaranka Somaliland oo dhan ay u noqonayso guul u noqonaysaa.
Ujeedadan u nimin waxa weeye inaanu systemka iyo nidaamka maanta isagiyo odayaashii goobtan ka diiwaan gashana ay marayaan aanu dhammaan goobjoogayaal u ahaano, aragno wixii ciladaha ee ka soo baxa, hadday tahay mid farsamo, hadday tahay cillad kale, waxaanu u qaadanaynaa inaanu dib u saxno. Marka ujeedadu waa tijaabo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan muwaadiniinta ka diiwaan gashan goobahaas ee maanta si muxuu aha voluntary ama si mutadawacnimo u yimid, wakhtigoodii u soo huray inay tijaabada ka qayb qaataan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wasaaradaha dhulalkooda dhowaan la baneeyey ugu baaqay inay dhulkooda dhistaan.
Rabnaa hay-addii dhul loo banneeyo ee shacab looga banneeyo waa inay dhisataa. Haddii kale shacabku waa inay deganaadaan. Haddayna dhisanayn maxay uga baxayaan? Markii loo soo baahdo oo ay hay-addu u baahato inay dhisato, waa loo bannaynayaa, shacabku waa diyaar, waana la soo dhaweynayaa. Laakiin markii la banneeyo waa in la dhistaa. Waxaa ugu horeeya hadda wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waan faraynaa inay haddeertan dhismahooda ku bilowdaan oo ay ku shaqeeyaan. Haddayna ku shaqaynaynin dadkii baan soo celinaynaa, waayo looga kicinaya, looga kacay ma laha. Hay-adaha dhanna waa sidaas. Ma jiro meel inta la iska qaato oo deedna hay dadkii laga kaxeeyo oo la dhibo oo dadkii ay rafaadaan Soomaaliyeed, haddana derbi weyn intii lagu meeriyo meeshaas ay sidaa iska haato, iska bannaanaato, sax maaha. Waxaa la mid a cid kasta oo business samaynaysa oo dawladdu ama ay siiso dhul oo ay dhahdo dhulkan ku shaqee, si dawladdu waxay u siisaa dadka ganacsatada ah. Haddii dhul la siiyo oo la yidhahdo dhulkan dhiso, investment baa la rabaa in la sameeyo. Ujeedku muxuu yahay? Ujeedku waxaa weeye kow, in la qurxiyo maadaama aynay dawladdu dhisi karin. Laba, in shaqo abuur ay dhacdo oo hadda hay-addan halkan aan imaanayno 100 qof baa shaqaale ayaa shaqaale ka noqon doonta oo shaqo ka heli doonta Boondheera halkan oo reer Boondheera. Waa in reer Boondheera laga dhigaa. Ha, waa in reer waa loo tartami, laakiin reer Boondheera waa in qayb la siiya horta xoog le ya. Marka waxaan rabnaa marka dadka markii guddoomiye aad duq magaalo ahaan aad businesska dadka samaynaya, hoteelada, dukaamada, carwooyinka, kambaniyada, dadka isbitaal, dadka markay wax samaynayaan ee ay dhulkaa codsadaan si investment loo sameeyo, dhulkaas in la siiyaan rabnaa oo dadkii la sameeyo. Ujeedku waa in inta la dhiso la qurxiyo. Laba, waa in shaqo abuur laga hela oo dhallinyaradanu shaqo ka helaan. Haddii uu samayn waayo muddo u qaba ka saar, ka buri. Marna ha yeelin inta derbi ku wareegsado sida asagoo iskale asagu inuu yidhaahdo waa la isiiyey, oo la yidhaahdo kambanigaas waxaa la siiyey sidaan, hoteelkan waxaa iskale dawladdaa iskale, dayactir ku shaqee, shaqaalo noo abuur aan dhahnay. Hadduu shaqaale abuuri waayo waa in laga qaadaa. Cid shaqaalaha abuuraysa, shaqaalanimo abuuraysa oo dhallinyaradeenna shaqo geynaysa waa in la siiyaa. Saasaan rabnaa. Laakiin in dhulka la xayiro oo deedna qofku uu dhaho halka ha ii mar haddaan helay khalaas, Waxa waaye derbi iigu xir, quful iigu dheji, meeshaas ay ii taagnaato, micno ay leedahay ma laha. Siintii la siiyeyna waxba laga faa'iidi maayo, shaqo abuurkiina ma dhicin, mana uusan qurxin, wax alla wuxuu noogu taray ma laha. Marka in arrintaas lagu baraarugsanaada ayaan rabaa, guddoomiye.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa deegaanada Ceel Xume iyo Geedahaan oo ka kala tirsan gobolada Daadmadheedh iyo Togdheer ka fuliyey doorasho tijaabo ah oo lagu hubinayo nidaamka codbixiyayaasha indhaha lagu hubinayo ee IRIS BVVS-ka. Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sameeyey doorasho matalaada mock election, taasoo si rasmiya loogu tijaabinayay nidaamka hubinta codbixiyaasha indhaha ee biometric IRIS BVVS. Tijaabadaas ayaa komishanka doorashooyinka fuliyeen goob doorashooyinka Ceelxume iyo Geedahaan oo ka kala tirsan gobolada Daadmadheedh iyo Togdheer. Tijaabadaasi rasmiga ee IRIS BVVS waxaa kasoo qayb galay gudiyada howlgelinta xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee task force-ka loo yaqaano, gudoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo xubno ka mid ah komishanka doorashooyinka iyo dadweynaha goobtaasi ka diwaan gashanaa. Dhammaan tijaabooyinka howlgalkaasi laga fuliyey ayaa kusoo dhammaaday guul.
Magaalada Ceelsame oo aanu ka bilownay haddaan nahay komishinka doorashooyinka qaranka tijaabadii indhaha iyo tijaabadii codaynta macmalka ah, taasoo ay nagu helinayaan komishinka doorashooyinka qaranka xubno ka mid ah task force-ka iyo bulshada reer Ceelsame. Dhammaan bulshada gobolka Togdheer waxaan leenahay u diyaar garooba doorashadii, maadaama aynu marayno iminka doorashadii macmilka ahayd aynu iminka tijaabadeedii ku jirno. Insha Allah bismillahi alkariim waqtigeedi baanay ku dhici doontaa insha Allahu tacaala doorashadu 13-ka Nofembar. Marka dadka waxaan leenahay kaadhkiina ilaashada, una diyaar garooba, qof waliba kaadhkiisa ayuu ku codayn doonaa. Tijaabadaas meel fiican bay maraysaa.
Waxaa maanta nasiib wanaag noo ah inaan ka qayb gallay tijaabadii, shaqadii tijaabada ahayd ee lagu tijaabinayey systemka BVVS iyo weliba doorashada macmilka ah ee laga qaadanayo tijaabada rasmiga ah ee laga qabtay magaalada Ceelsame amaba Ceelxume sida loo yaqaano. Waxaa halkan nooga muuqda ilaa intii shaqadu socotay, shaqada halkan ka socotay inay ahayd shaqa habboon. Ilaa hadda maanaan arag intii aanu ku jiray kormeerkeeda iyo korjoogteeda wax ciladaa iyo wax farsamo xumo ah, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay qalabka, hadday tahay codeeyayaasha iyo hadday tahay ammaankaba.
Waxaa halkan gobolka Daadmadheedh nagu soo booqday oo nagu yimi safar shaqa ku yimi Komishinkii Qaranka Somaliland oo runtii magaalada ama tuulada Ceelxume ka bilaabay tijaabadii ahayd in indhaha lagu tijaabiyo qalabka cusub ee lagu shaqayn doono runtii, iyo runtii sidoo kale diyaargarowga doorashada, qaabka loo codeynayo oo iyaduna runtii la fahansiinayo dadkana laguna wacyigelinayo. Runtii safarkaa shaqada maanta si wacan bay ugu qabsoontay.
Anoo ah Ibraahim Macalin Aadan, Commissioner Ibraahim Macalin Aadan, waxaanu joognaa halka la yidhaahdo Ceel Xume ama Ceelsame, kolba kii loo yaqaano, oo aanu ka qabanaynay saa raggii iga horreeyeyba sheegeen tijaabadii iriska ama indhaha iyo tijaabadii kale ee iyaduna doorashada, labadaba iyagoo isku sidkan. Runtiina waxay tilmaamaysaa, waa tilmaan tilmaamaysa inay xaggii doorashada loo jeestay oo diyaargarowgii doorashada ayay qayb ka tahay. Alxamdulilah, si fiican bay tijaabadu u socotaa. Ilaa hadda meel dhexaanu marinaynaa, wax carqaladi ma jiraan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka reer Ceelsame oo iyaguna si fiican uga qayb qaadanaya iyo shaqaalaha goobta. Halkana waxaanu ku joognaa commissionkii iyo task forcekii xisbiyada iyo ururada, dhammaantood halkan waanu ku dhannahay. Si fiicanna hawsha way u socotaa, waxaanu rajaynaa inay si fiican noogu soo gabagabowdo.
Runtii maanta goobtan aanu tijaabada ka bilownay ee ka commission ahaan waa degmada maxaan ku Oodweyne, gaar ahaan goobtan goob doorashada Ceel Xume ama Ceelsame oo saaka aanu ka bilownay ee shaqada tijaabada runtii si fiican u socota. Ujeeddaduna waxay ahayd inaanu ogaano qaabka uu shaqaynaya qaabkan qalabkan maxaan ku dhahday tijaabada indhaha, iyo inay dadku ku baraarugaan inay doorashadii maxaan ku dhahday fooda inagu hayso, oo aynu dadka kusii wacyigelinno inay u diyaar galoobaan doorashadu inay xilligeedii ku dhacayso 13-kii Noofembar.
Waanu tijaabinayno dadku maadaama ay tahay doorashadii doorasho isku sidkan oo marra xisbiya loo tartamayo, xisbiye qaran loo tartamayo, marra madaxweyne loo tartamayo, inaan dadkii labadaba kusii dhiiri, maxaan ku leedahay, aan kusii dhiirigelino kuna wacyigelino. Runtii tijaabadii saakaanu halkaa ka samaynay si fiican bay u socotaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha deegaankan, maxaan ku leedahay, Ceelxume, oo runtii subaxdii horeba ee ka soo qayb galay una diyaar garoobay, nin walba isagoo kaarhkiisa sitaa awsaaka noo yimi kuna tijaabiyey, maxaan ku leedahay, shaqadii halkaa ka socotay, indhihiisii aynu qof walba soo baxay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha wararka caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Warka warka xigan tirsugaan doono waa Warsame Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanteed dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.